Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa Isniin, 19-ka bisha May ee sannadka 2025. Barnaamijka galabnimo ee BBC dana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay in gargaar kooban ay u ogolaatay marinka Gaza, deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maanta degan kadib markii dagaallo qadhaadh ay halkaasi ka dhaceen. Dowladda Jabuuti oo dadkii ka dhaga adeegay baaqii tarxiilka ahaa ku dalbatay ciidamada ammaanka.
Qaraarkaa soo baxay waxa uu sheegayey dadkaasi wixii bixi waayo inay ciidamadu howlgallo bilaabi doonaan. Bishii saddexdeedii wixii ka dambeeyey ciidamadu howlgalladoodii bay bilaabeen.
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden oo 82 jir ah ayaa waxaa laga helay kansarka qanjidhka, kaasi oo lafta taabtay. Muxuu yahay xanuunkaasi?
Qanjirka prostateka markii laga hadlaayo, waxa waaye waa kansarka ugu badan ee dhammaan markii la fiiriyo kansarada ragga laga helo, number one ayuu yahay. Prostatekuna ku dhacaa ragga gooni u yahay.
Odayaasha iyo maamulka degmada Xamaro ee deegaanka Soomaalida oo soo saaray sharciyo lagu xakamaynayo lacagaha faraha badan iyo alaabaha kale ee la bixiyo xilliga meherka. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan, barnaamijkii ciyaaruhuna uu ku jiro, ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka galabta uu soo saaray Faarax Lamaane. Anigoo Nimcaan Cismaannahaan idinla socodsiinayo. Waa Dunida iyo Maanta. Hase ahaatee dhegaystayaal, intaasi oo dhan waxaa ka horeeya wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa la diyaara Cabdinaasir Cali Ciise.
Mahadsanid, Nimcaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay gacanta ku dhigi doonto guud ahaan Qasa si looga hortago in Xamaas ay boobaan gargaarka halkaas la gelin doono. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay oggolaan doonto in cunto xadidan loo diro marinka, taas oo joojisay ciriiriga xayiraadda ee Qasa oo ku dhoweeyey in ay ka dilaacdo gaajo baahsan. Go-aankan waxaa lagu qasbay cadaadis culus oo ka yimaaday Maraykanka. Ciidamada Israa'iil ayaa dadka ku nool Khan Yunis iyo deegaano kale oo ku dhow ku amray inay ka baxaan guryahooda ka hor weerar cusub oo halkaas kusoo qaadi doonaan. Waxaa lasoo sheegay in in ka badan 100 qof lagu dilay maalintii lasoo dhaafay kadib markii Israa'iil ay ballaarisay howlgallada ciidanka dhulka ee ka dhanka ah Xamaas. Boqortooyada Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa heshiisyo taxano ah oo dib ugu heshiinayaan sidii loogu hagaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya Ingiriiska iyo Yurub kadib Brexitka, taasoo Ingiriisku uu kaga baxay Midowga Yurub sanadkii 2020-ka. Heshiisyadan cusub oo ku kala saabsan arrimaha ganacsiga, xuquuqda kalluumeysiga iyo iskaashiga difaaca ayaa lagu shaaciyey shirkaas oo ka dhacay London. Madaxweynaha Guddiga Yurub Ursula von der Leyen iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa labadooduba waxay ku tilmaameen inuu yahay bog cusub oo faa'iido u leh labada dhinac. Waxaa sidoo kale jiray dhaleecayn ka timid xisbiyada mucaaradka Ingiriiska oo dowladda ku eedeeyey inay bixisay xorriyaddii Ingiriisku helay Brexitka kadib. Qaar kalena waxay aaminsan yihiin in heshiiskan cusub uu yahay mid sii xoojinaya iskaashiga u dhexeeya London iyo Brussels oo ah xarunta Midowga Yurub. Shiinaha ayaa soo saaray xeerar cusub oo lagu xakameynayo kharashka xaddhaafka ah ee mas-uuliyiinta dowladda ah naftooda ku baxda. Xeerarkan ayaa qeexaya sida lacagta dadweynaha loogu isticmaali karo safarada, dhismayaasha guryaha iyo cuntada. Xitaa wuxuu mamnuucayaa, baa la yidhaahday, sigaarka iyo khamriga xilliyada shaqada lagu cunayo. Xeerarkan ayaa ah nooca sariyeysan oo ka yimid xeerarkii lasoo saaray markii Xi Jinping uu noqday hogaamiyaha Shiinaha in ka badan 10 sano ka hor. Dib u soo celintan ayaa muujinaysa in dagaalka uu Xi kula jiro musuq maasuqa uusan weli guulaysan. Shiinuhuna hadda waxa uu wajahayaa mustaqbal dhaqaale oo aad u adag. Baaritaan ay BBC du sameysay oo ka dhacay Koonfur Afrika ayaa lagu helay cadeymo muujinaya in wiilal da-doodu tahay ka yar tahay andhehe 15 sano lagu qasbay inay ka shaqeeyaan macdanta sharci darrada ay halkaas laga qodo, islamarkaana qaarkood la tahriibiyey lana kufsaday marar badan. Mid ka mid ah markhaatiyada oo aan la hadalnay ayaa sheegay in galmada loo isticmaalayay carruurta ee ahayd ciqaab haddii ay hoosh u qaban waayaan sida laga rabo. Dhaqdhaqaaqayaal u dooda xuquuqda bini'aadamka ayaa sheegay in kooxo dambiilayaal ah si gaar ah uga soo qaateen wiilal dalalka ku dhow Koonfur Afrika oo ay ka mid yihiin Mosambiiq. Sanadkii hore kumanaan macdan qodayaal sharci darro ah ayaa muddo bilo ah dhulka hoostiisa ku xayirnaa dagaal ay la galeen booliiska magaalada Stilfontein. Ugu yaraan 78 qof ayaa halkaas ku dhimatay. Qaar ka mid ah carruurtii halkaas joogtay ayaa sheegay inay la kulmeen tacadiyo kalmo oo kale.
Vladimir Putin iyo Donald Trump ayaa la filayaa inay maanta oo bishu tahay 15 ku wada hadlaan khadka telefoonka. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in wadahadalka uu diiradda saari doono dagaalka Ukraine iyo suurtagalnimada joojinta dagaalka. Trump ayaa isna sheegay inuu rajeynayo in wadahadalku noqdo mid miro dhal ah, islamarkaana uu qorsheynayo inuu la hadlo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky kadib markuu la hadlo Putin. Ruushka ayaa maalmahan dagaalka kusoo xoogeystay weerarada diyaaradaha ah daroonka loo yaqaano iyo gantaalada ka dhanka ah goobo Ukraine muhiim u ah. Hogaamiyaasha mucaaradka Tanzaniya Tundu Lissu ayaa maxkamad ka soo galay Dar es Salaam, isagoo lagu eedeeyey inuu ku kacay faldambiyeedka khalkhalgelin maamul. Waxaa lagu eedeeyey inuu dad ku booriyey inay carqaladeen doorashooyinka bisha Oktoobar ee soo aadan. Xisbiga Chadema ee uu hogaamiye Lissu ayaa dalbanayay isbedelo lagu sameeyo nidaamka doorashada oo ay sheegeen inuu u dan yeelayo keliya xisbiga talada haya. Dhowr dhaqaaqe iyo qareen oo ka socday Kenya ayaa isku dayay inay ka qayb galaan maxkamadda, laakiin waxaa laga diidayba inay gudaha u galaan Tansaaniya. Mucaaradka iyo kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa u arka maxkamaddan inay tahay mid siyaasadeysan oo lagu doonayo in lagu caburiyo mucaaradka inta aan doorashadu dhicin. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib idin kuu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Nimcaan Cusmaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdinaasir Cali Ciise ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka ee BBC da ayaad dhegeysanayseen. Waa hagaagaan ku bilownay sidii wararka caalamkaba a ku maqlayseen, Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay ogolaan doonto qadar kooban oo cunnada aasaasiga ah in la geliyo marinka Gaza si loo hubiyo in halkaasi aanay ka dhalan karin dhibaatooyin gaajo iyo macaluul ku saabsan, kadib markii 10 toddobaad go'doomin ay ku haysay deegaanadaasi. War haddaba ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Israa'il ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankani la qaatay kadib markii talooyin badan la dhegaystay oo ay ka soo baxeen talooyinkaasi ciidamada difaaca ee Israa'iil, taasi oo salka ku haysa baahida loo qabo in la taageero howlgalka militari ee cusub ee ka dhanka ah ururka Xamaas. Haddaba wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar ayaa isha ku hayay wararka la xidhiidha arrimahaasi. Goordhaweed ayaana aan ka waraystay wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayo.
Nimcaanow, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday in ay go'doominta ka qaadi doonto Gaza, islamarkaana halkaa loo ogolaan doono in gargaarka bini'aadanimo uu gaaro, kadib 11 toddobaad oo halkaasi ay ka jirtay go'doomin Israa'iil ay ku haysay, taasoo saameyn ku yeelatay dadka reer Gaza, si gaara dadka ka barakacay guryahoodii ee ku jira meelaha markaasi dadku ay u barakaceen, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamka ka tirsanba ay aad arrintaa uga qaylinayeen oo ay Israa'iil ku cambaaraynayeen in arrintaasi ay tahay mid ka hor imaanaysa ama xadgudub ku ah xagga xuquuqda aadanaha, maadaama dadka laga hor istaagay waxyaabihii muhiimka u ahaa. Marka hadda waxaa isu soo taraya oo dadku ay u dhegtaagayaan in gargaarkii dadkaasi la gaarsiiyo. Israa'iil waxa ay sheegtay in tallaabadan ay uga dan leedahay in ay doonayso in ay bilowdo weerarkeeda dhulka ah oo ay doonayso ama ay qorsheynayso inay ku qaado Gaza, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Israa'iil, gaar ahaan war ka soo baxay ciidamada Israa'iiliyiinta oo ah kuwa militariga ah ee loo qorsheeyey in weerarkaasi ay ku qaadaan Gaza, sida Israa'iil ay doonayso.
Waa gartay Xasan, muddo marinka Gaza waxaan ognahay in dhibaato cuno yaraan iyo dhibaatooyin kale ay ka taagnaayeen kadib markii Israa'iil ay go'doomin saartay. Arrintani maxay ka bedeli kartaa baa la is dhihi karaa?
Runtii dadka wajahaya, Nimcaanow, dhibaatada gaajada waxa ay gaarayaan dad ka badan 2 milyan, sida hay-adaha gargaarku ay sheegeen. Marka haddii 11 toddobaad kadib loo ogolaado in gargaar la gaarsiiyo, wax badan ayuu ka bedelayaa sida la aaminsan yahay. Dadku biyo ma haystaan, carruurtii waxaa la leeyahay nafaqa darro ayay la ildaran yihiin, dadka waaweyn sidoo kale daawooyin ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan, cunto ma haystaan. Marka dabcan waad dareemi kartaa. Dad la hadlay BBC da oo Falastiiniyiin ah, gaar ahaan aabba uu la hadlay wariye ka tirsan BBC da, waxa uu sheegay in uu ku tilmaamay xaaladiisa markaasi in geeriyo ay daba socoto oo gaajo ay wajahayaan oo dadkii wax la siiya lala-yahay oo dadkii weliba tiradii ka bateenoo hadba ay meel u cararayaan si ay wax uga helaan, laakiin aanay helaynin maadaama wax gargaara aanu gelin meelahaasi maalmo badan oo lasoo dhaafay.
Xasan, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa jiray hadal uu jeediyey, isaga maxaan kala soconnaa?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil muuqaal uu soo dhigay goordhow bartiisa Telegram waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay isku diyaarinayso inay la wareegto guud ahaan gacan ku haynta Gaza, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in arrintaa ay uga gol leeyihiin inay ka hortagaan Xamaas inay bililiqaysato gargaarka, waa siduu isagu ku doodayo. Marka waxa uu sheegay in arrintaasi ay qaadayso Israa'iil oo tallaabooyinkaasi ay soo dedejin doonaan. Horena waan ognahay Israa'iil, Nimcaan, waxay u qorsheynaysay in weerar ballaaran oo ay doonayso inay ku qabsato Gaza ay dhowr mar ku hanjabtay oo hadda isku diyaarinayso oo weliba ay u yeeratay ciidamadii kaydka. Marka hadalkaasi ayuu sheegay, iyadoo Israa'iil dhanka kalena sidaan horey ku soo xusnay ay ku dhawaaqday in gargaarka loo furayo Gaza in la geliyo oo dadka la gaarsiiyo waxa ay u baahan yihiin.
Marka Xasanow, ma jiraan ilaa iyo hadda wax
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Gaara ah oo gudaha marinka Gaza la gaarsiiyey.
Nimcaano, wararka ilaahay haddana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in gawaari ay taagan tahay xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza, kuwaasoo sida gargaar bini aadanimo, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto gargaar gudaha u galay. Hase ahaatee gawaaridu maadaama halka ay taagan yihiin, xilliga la doono ayaa gudaha u geli doonaan. Marka laga yaabee xilligan aan hadlaynaba in gudaha ay galeen, laga yaaba saacadaha soo socda in loo ogolaado. Marka wax badana isbedeli kara, laakiin gawaari ay leeyihiin hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa laleeyahay waxay taagan yihiin xadkaasi iyadoon weli loo ogolaan gudaha. Hay-adaha gargaarka waxa ay ka digayaan xaaladda halkaa ka jirta inay macluul isku bedesho oo dhibaato hadda midda taagan ka sii weyn ay timaado.
Waa tahay, Xasan Sheekh Cumar, aad ayuu mahadsan yahay. Haddaba hay-adaha gargaarka ayaa BBC da waxa ay u sheegeen in Falastiiniyiin badan, gaar ahaana caruur, ay jiraan la ildaran oo la kulmi kara fuuqbax aad u daran iyo weliba cudurro maqaarka haleela, taasi oo ay ugu wacan tahay, ayaa yidhaahdeen, biyo la-aan xooggan oo deegaanadaasi marinka Gaza ka jirta. Tan iyo haddaba horaantii bisha March, Israa'iil waxa ay xanibtay dhammaanba gargaarka la geeyo marinka Gaza oo ay ku jiraan cunnada iyo biyaha iyo sidoo kale shidaalka oo la diiday in marinka Gaza ay u gudbaan. Saraakiisha Falastiiniyiintuna waxa ay ka digeen in Gaza ay hadda u dhimanayso haraad. Haddaba wariyaha BBC da Ed Driscoll ayaa warbixintan halkaasi ka soo diray, waxaana soo jeedinaya Cabdiraxmaan Bidhaan.
Maalin walba darawalka booyadda Ibraahim Caluush waxa uu soo dhex maraa jidadka ku yaalla waqooyiga Gaza. Qoysas badan oo Falastiiniyiina ayaa isaga suga si ay biyo uga helaan. Qaarkood ayaaba kilomitro soo lugeeya, iyagoo sita caagado iyo waxyaabo kale oo biyaha ay ku shubtaan. Biyaha nadiifta ayaa haddaba Gaza ku yaraaday oo marka horeba ku yaraa. Dadkuna waxay ugu baahan yihiin inay cabbaan, inay wax ku karsadaan iyo inay wax ku maydhaan. Waa kan Aymal Kamaal.
Aad bay cidhiidhi u tahay, safkuna waa uu dheer yahay. Saacado ayaynu sugnaa, haddana anagoo dhaansan ayaynu ka soo tagnaa.
Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gargaarka ayaa waxay ka digeen xaaladda biyaha ee ka sii daraysa ee marinka Gaza. Tan iyo bilowgii bishii Maarj ayaa Israa'iil waxay halkaas ku soo rogtay cunaqabatayn gebi ahaanba ay ku go'doomisay geyigaasi, iyadoo ka jartay wax walba, waxaana ay tahay wakhtigii ugu dheeraa ee xad la xidho. Rosiela Poland waxay ka tirsan tahay UNICEF.
Musiibada meesha ka dhacday wax la arkay ma aha. Haddana maalin walba waa ay ka sii daraysaa duqaymaha aan kala joogsiga lahayn iyo cunaqabataynta la geliyey.
Hay-adda daryeelka carruurta ee UNICEF ayaa waxay sheegaysaa in tan iyo markii la joojiyey mucaawinada in dad gaadhaya milyan oo ay ku jiraan 400,000 carruuri aanay helin biyihii ay u baahnaayeen maalin walba oo lagu qiyaasay 16 litir, iminkana ay helaan 6 litir oo keliya, taasi oo ay sheegeen in xaaladdu ay sii xumaanayso iyada oo shidaalkuna uu gabagaba ku dhow yahay. Meelaha biyaha sifeeya ayaa Gaza ay ka heshaa biyaha, waxaana meelahaasoo dhan iminka haysata dhibaato, waayo koronto iyo shidaal ku filani ma jiro. Olga Jerko waxay ka tirsan tahay hay-adda Qaramada Midoobey ee OCHA.
Biyo la'aan baan ayaa meesha ka jirta. Dadka qaarna biyo aan sifaysnayn ayay cabbayaan oo ay ahayd in si kale loo isticmaalo, waana xaalad aad khatar u ah.
Dhakhaatiirta ayaa daba sheegaya in ay dad badan daweynayaan oo carruur badan oo ay ku dhaceen cudurrada maqaarka. Jerry Lori waxay ka tirsan tahay MSF, hay-adda la yidhaahdo.
Dabcan waxaan arkaynaa toddobaadyada soo socda dad haraad u baxay, gaar ahaan carruurta iyo dhallaanka. Xaaladdan way ka sii daraysaa.
Ciidamada Israa'iil qaybta u qaabilsan xagga gargaarka Gaza ayaa BBC da u sheegay in ay samaynayaan wax kasta oo ay karaan si ay dadkaasi wax u helaan Gaza degan, iyagoo doonaya bay yidhahdeen inay xitaa biyahana halkaasi gaadhsiiyaan. Cuntada iyo dawada ayaa iyaguna halkaasi gabaabsi ku jira. Waa kan Samiir Badar oo Gaza degan.
Maalintii oo dhan ciyaalku way sii socdaan, wayna soo socdaan. Xayiraadda sahayda ayaa dhibaato badan noo keentay. Waxaan rajaynaynaa in caalamku na soo eego, maalin quraba ha noqotee. Adduunkoo dhammi raaxa ayuu ku jiraa, annaguna sidan ayaynu ku jirnaa.
Warbixin cusub oo ay taageertay Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa in xaaladda dadka Gaza ay halis ugu jirto inay halkaasi macaluuli ka dilaacdo. Dadaal kasta oo lagu doonaya xadka in la furana gebi ahaanba waa la diiday, taasi oo dadka reer Gaza ka dhigaysa in ay biyo sugaan iyo cunto iyo weliba rajo.
Waa tahay, warbixintii wariyaha BBC da Ed O'Driscoll ayay ahayd. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa inala socodsiinayay. Halkaasaa ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, markana wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu maanta ay deganayd aagaga u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay halkaasi ka dhaceen dagaalo qadhaadho oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa qabaa'ilka deegaanka oo isku dhinaca iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tobannaan qof ayay wararku sheegayaan oo ka tirsan dhinacyada dagaalamay in dagaalkaasi ay ku dhinteen, iyada oo tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ay la socdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo deegaanadaasi laga soo doorto ayaa maanta gaadhay jiidaha dagaalka, waxaana ay u kuurgaleen xaaladda xooggan ee dagaalka Al-Shabaab ee halkaasi ka jirta. Xildhibaanada haddaba aaggaasi tegay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cusmaan Gurey. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaanu uga waramay xaaladdu hadda sida ay tahay.
Saakay ayaan annaga ka soo baxnay magaalada Muqdisho, waxaan nimid magaalada Moqokori. Safarkeena wuxuu daarnaa inaan u nimaado dadkii dee dagaalka ku jiray oo halkaasi dhibaatada kula dhacday, oo aagagii aan tagno oo aan fiirno xaaladda, qiimeyno oo dadka dhiirigelin u sameyno. Safarkeenu intaasuu daarnaada.
Dagaalo culus baa dhacay Sabtidii iyo Axaddii aagag u dhexeeya Moqokori iyo Aadayabal. Markii aad dadka deegaanka waraysateen iyo saraakiisha, maxay idiin sheegeen? Khasaaruhu intee buu leegyahay?
Wallahi adeer, horta meeshaasi dagaalo qaatay 48 saac ayaa dagaal culus ka dhaceen. Dagaaladaasi dadka dagaaladaasi ama qaybta ka ahaa ama qaybta ugu muhiimsan lahaana waxay ahayd macawisleyda iyo dadka qabiilka halkan degan oo nimankaasi kula diray halkaas. Xaqiiqdii khasaare badan ayaa jiro, dhinacoodana aad baa khasaare badan loogu geystay. Dhinaca hadda macawisleyda iyo dadka qabiilka halkan deganna khasaare xooganaa jiro.
Hadda dagaalku xaggee ka jira ama agaga laysku horfadhiya waa xaggee?
Adeer, waa aad eeriyada Aadan Yabaal waaye, meelaan Aadan Yabaal u dheerayn oo laba meel aha laisku hor fadhiyaa. Hadda xabadda ma socoto, laakiin intaan iyo xabadda marka kartaa. Marka haddii adeer waxaan u nimid dadka inaan dhiirigelino. Dagaal aad u adaga ka dhacay markiisa aan soo dhaafay, marka weli meeshii waa laisku hor fadhiyaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay guushan na raaci doonto, nimankaasna aan meesha ka saari doono haddii Ilaah insha Allah.
Odayaasha deegaanka iyo saraakiisha maleeshooyinka qabaa'ilka iyo markaad la kulanteen dagaalka culus ee galeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay iyo dagaaladii ka horreeyeyba, niyaddoodu sidee ahayd? Sidee dagaalka u arkayaan?
Adeer, dadkaasi go'aan ay qaateen muddo horeyna qaateen inay nimankaasi ka xoreystaan dalkooda oo ay dalkooda ka dhacsadaan ay go'aan ku gaareen oo Soomaaliya ka celiyaan. Aaday u niyad fiican yihiin. Khasaare xoogganaa soo gaaray, laakiin waxba kama bedel niyadooda. Waa diyaarsan yihiin, saacad kasta waxay u diyaarsan yihiin.